Dhiigaagu waa noocma?
O plus.
Babalaas. Maxaad jacaylka ka aaminsantay, sacaadatu wasiir?
Dee jacaylka nin dhalinyarada inaad weydiisee.
Ay.
Yaa keebaad adigu ujeedaa?
Ay.
Laakiin siyaasadda beenta, hadalka badan, aniga iyo aniga aniga anigaana sameeyey, anu taa siyaasadda ma aqaanin, waana ta ugu badan iminka waddanka taalla. Baasaboorkan waa baasaboor 3 sannadood oo maamuus baa dee laygu siiyey. Yaa muwaadin buuxa oo Jabuutiya miihi. Marka qoysnimadu waxay ku dhisan tahay waa jacayl. Nolosha macnaheeduna waa qoyska.
Way, sacaadatu wasiir, maxaa u taqaanaa siyaasad?
Siyaasadda waxaan u aqaanaa runta oo laga hadlo, cadaaladda oo la sameeyo, dadka wixii aad u haysay oo ay kaa nabad galaan, dadka aad mas'uulka u tahay oo runta loo sheego, horumarka wixii awooddaada ah ee lagu igmaday inaad qabatid. Anigu intaa iyo wixii la mid ah ilaa hal maala baan siyaasadda u aqaana. Laakiin siyaasadda beenta, hadalka badan, aniga iyo aniga aniga anigaana sameeyey, anu taa siyaasadda ma aqaanin, waana ta ugu badan iminka waddanka taalla.
Laakiin bulshooyinka ugu badan siyaasadda waxay u yaqaanaan dalkeena beenaalaha. Masleeda waa runtooda. Si siyaasiyiinta beenta sheegay baa batay.
Haddaad u fiirsato dadka siyaasiyiinta ah, bal hadda adigu mid kasta eego, dib u galo hadalladiisii, dib u galo shalay wuxuu yidhi, maalinta ka horeysa wuxuu yidhi, maanta wuxuu yidhi, bal hadda adigu dib u eeg, intuba way isduqeynayaan oo iskhilaafayaan.
Siyaasina u sheeganaya.
Waana siyaasi, waana kii rabay dadka. Siyaasigu waa ninkii dadka toosin lahaa, hogaamin lahaa, xaqiiqada iyo runta ku kaxayn lahaa. Marka anigu waxaan u arkaa dad badan inay yihiin tusaale xun inay bulshada u yihiin. Uma aqaanin siyaasi. Dadka qaar waa yaqaanin qofka hadalka badan ee maalin walba mikrofoonka haysta. Yaa hadaad hadal badatana kale qalad lagaa waayi maayo. Marka anigu waxaan u haystaa siyaasaddu inay tahay in qofku uu dhowrsoon yahay, run ku hadlo, runta sheego, runta dadka ku kaxeeyo.
Xilkan wasaaradda imisaad haysaa, sacaadatu wasiir?
Wasiirnimada waa 6 sannadood baan malinaya iyo 2 bilood meelaha.
Ha, xilka ayaad haysaa. Ma jira waxaad weli 6daas sano iyo dhowrkaa bilood samaysay aad Xasan ahaan ka qoomamayso? Istara Xasano, inaad taa samaysay miya ahayn, taa samaysaa bay ahayd?
Ma xasuusto. Hadaad adigu wax laguu soo sheegin, yaa waad sheegi kartaa haddii wax lagu yidhi wadaadku qaladkaasuu sameeyey, laakiin ma garanayo waxaan qabo.
Way. Weli wax gaaro ganacsi ma furat?
Haa,
Way.
shirkad baan leeyahay maa'idaadkan waddooyinka dhisa ee cagafyada iyo qalabka waaweyn baan leeyahay.
Ayaad leedahay? Ilaa haddana way jiraan?
Way jiraan.
Way.
Waase shaqeeyaan intaan wasiirka
Intaa wasiirka.
ah kuwa shaqeeyo.
Way, saacad wasiir, aaminaadda qofku naftiisa aamino nolosha door noocee siisaa?
Qofka bini aadamkay waxa uu meel mari karaa marka uu naftiisa uu ku kalsoon yahay. Haddii go'aamadaada iyo aragtiyadaadu ay noqdaan waxyaabo cid kale ama kula leedahay ama ha kuwa yeelata ay kugu kaxayso oo kugu dareef garayso, ama aad ka wadhowrto tiraahdo waxaa wax dhow wax lagu odhan doonaa, saasaa lagu odhan doonaa, kolleyba waxaad noqonaysaa qof ay go'aamadiisa wax ku yeelan karaan dad hadday doonaan aan taladoodu wanaagsanayn. Waa la dhegeystaa dadka taladiisa, waana la rogrogaa. Waxaad is leedahay waad kala bixi karaysaana waa lagala baxaa, wixii aad iska tuuraysana waa la iska tuuraa. Laakiin cidi uun adiga wax kuu sheegto inaad qaadataa Waa kuwa naaqisnimo.
Ama nafta kalsooni badan siisaa saad horumar u gaadho.
Waxaad diinta lagaa leexin karaa haddaad naftaada ku kalsoonayn. Ya.
Wax kaa lagu siin karaa.
Wax kalaa lagu siin karaa.
Way, Sacaad Wasiir, hankaaga siyaasa Ilaahay ku gaadhsiin.
Ururka waxaan u sameynayay inaan guddoomiye xisbi noqdo, tartan madaxweyne galo.
Haye.
Ma guurin oo kii igama guurin. Laakiin waddadeedii iminka mid haddeer hor taalla maaha, laakiin dee midaan ka hadhayna maaha, kastoo waktiba yeerigayo.
Aad iyo aad.
Ya.
Way.
Haddana calaf wuxuu noqon doono dee Ilaah bay ku maqan tahay. Ya.
Laakiin weli niyadda iyo maskaxdaad ku haysaa.
Ha.
Way, qof kasta wuxuu leeyahay role model buu leeyahay. Siyaasadda adiga role modelkaaga waa kuma?
Role modelka aniga waxay ah cid kasta oo rabitaankeeda iyo ku talagalkeeda iyo doonisteedu uu yahay shaqadaa uu hayo inuu sida ugu wanaagsanna u qabto, ba isbeddelka ugu wanaagsan laga samayn karana inuu ka sameeyo. Cid kastoo role modelkaa yeelan karta, anigu qof gaara oo ku tawasulaya ma jirto, laakiin dadka waxaa uun ku sifooba un baanu isku qorannahay, kuwaasaana.
Laakiin qof gaara dil lagu oran lahaa mid un ka sheeka war cidda wanaagaas oo kale.
Qaar baa diimahayna kala kaxaynaya, laakiin marka la eego dadka qaarna dee ismaanaan arag oo taariikhun baan dee ku maqlay, qaarna dad mucaasir ahoo dee joogay weeyaan.
Ku maqasha.
Kudayashada ugu quruxda badan aan is odhan karo haddeerto waad sheegi kartaa waa ninka la odhan jiray Mahathir ee Malaysia madaxweynaha muddada ka ahaa, horumarkaa maanta Malaysia ay joogtona gaadhsiiyey, horseedka ka ahaa.
Gaadhsii Soomaalida.
Soomaalidu nin yahow qiyaasteedu way ga khaldan tahay. Ya, marnaba may saldhigin, wax badanna may soo marin. Marka anigu hadeerto kala doordooran maayo. Ya.
Way, Sacaad Wasiir, hogaaminta midaad u dhalatay mise waxaad baratay horta?
Labadaba way leedahay. Waxdantaa qofka bini aadankaa waa wax uu ku dhalan karo, waxyaabana waxyaabo laga baran karo, nolosha laga baran karo iyo waayo aragnimada. Qofku labadaba hadday dee uu asaas hore oo abuurana uu leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu sooyaalka nololeed wuxuu kala kulmana inuu weelayn karo waxa uu ka barto. Marka waa labadaba.
Way, labadaba waad u dhalatay waanaad baratay, nolosha ku bartay.
Anigu isma qiyaasi karo dhalashada, laakiin waxaan is leeyahay de intii aan jirayba hogaamintu waa inaad meel aad mas'uuliyad aad ka qaban karto inaad doonto. Marka anigoo yar baan sarkaal noqday, hay'adeed noqday. Tartankii ugu horreeyay aan u galo hay'addaa ugu horreysay, 30 qof baanu tartanna. 15 sannadood waa aragnimada baa laga doonayay ugu yaraan qofka. Aniguna 2 sannadood maan sitay, shaqadii waan helay.
30kan sideed kaga guulaysatay.
30kii qof sidii baan kaga guuleystay. Marka waxaa la doonayana waa program manager buu ahaa. Waayo aragnimadeedu labadaa sannadood baa.
Way, maxaad ka aaminsantahay farqiga u dhexeeya hogaamiye iyo siyaasi?
Horta labaduba waana iskalaan inta badan, oo hogaamiyuhu haddaanu siyaasi noqon waxaad ka mid noqonaysaa koox baad ka mid noqonaysaa, shaqadii baa isu kiingehelinaysaa. Waxaa laga yaabaa inaa gelinka dambe habeenkii inaa haddana leedihiin guddiya tihiin, ballama leedihiin.
Guddidan aad ku jirto, tan aad ku jirto, taa kale aad ku jirto, saddex afar guddi inuu qofku ku jiri karo. Dabeedna wiigga dhanbe inuu sidaa
kaga dhabaa
uu kaga dhammaado. Dabeedna waxaa laga yaabaa inuu haleeliba kari waayo dadkii ay macaarifta ahaayeen marka hore ay wada socdeen. Kala saaxiibtinimadu dee waa wax mar walba bilaabmi kara. Waxaa laga yaabaa kuwan cusube inaad qaarkood xataa iyaga laftooda inaad saaxiibtaan. Shaqada lafteeduna waxay leedahay waayaheeday leedahayoo dadkaas isku shaqada ahiya had iyo jeer de way isku dhow yihiin oo duruufo iyo nolol iyo waxbaa dee iskaga xidhan. Marka waxaa laga yaabaa inay taasu dhacdo, laakiin waxaa muhiima aragtidaadii iyo qofnimadaadii inaanu xilku waxba ka bedelin, inaanu ka bedelin dhulkaad fadhiisan jirtay oo kale. Dadkii aad la sheekaysan jirtay markaad wakti u hesho inaad waktigooda siisid. Gaarigaagii yaraayaad iska wadan jirtay inaad galinka dambe iyo habeenkii inaad iska kaxaysatid. Waxyaabahaas waa waxyaabaha qofkay ku xidhan tahay taas. Waayo waxaan haddeer baa timi, barrina waad ka tegeysaa. Waxaa haraya waa adiga iyo noloshaadii dhabta ahayd iyo dadkii dhabta ahaa ee jiray. Telefoonka waa inaad dadka qabataa. At least qof kuu seefgarisanoo kugu jira waa inaad telefoonka ka qabataa. Markay ugu lidato inaad tidhaahdo aan kugu soo celiyo ama mashtiri baan ku jira. Dhulkii aad iyo dadkii ama macaarifta ahaydeen inay kala fogaataan maaha. Waqtiyada firaaqada aad helayso inaad goobihii aad tegi jirtay, dadkii hore aad wada fadhiisan jirteen inaad u tagto waa muhiim. Cirka dee maad fuulina weli dhulku maad cagaa ku haysa. Ya Ya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waa inaad ogaataa inaad uun hadaad gaari weyn aad saaran tahay inaad uun soo degi doontid oo dhulka uun aad iman doontid. Ya. Ta kale, hadday wax kaa beddesho hadhow markaad ka tagto qaadan kari maysid. Ya. Marka had iyo jeer noloshaadii hore iyo noloshan dambe waa inay isku dhowaadaan.
Saa u dhow tii dambaad la qabsato.
Halkaagii aad awalba waa joogay.
Awal baad joogtay.
Awalba waa joogay. Ya.
Waay, adiga intaa adigu wax ma kaa bedelay?
Gurigayga ma rijiyey, anaana leh, wasiirka hortii baan lahaa.
Waay.
Guri dambana ma dhisan. Geedhkayga rinjiga kama bedelin. Fadhiga ii yaallaa waa fadhigii. Gaadhiga dowladda markaan rawaxo gurigaa lagaga tagaa. Subaxii buu iga soo qaadaa. Galabtii anigu markaan baxayo kayga yar baan ka haystaa. Wax laale wax iska kay bedelay iyo wax carruurtayda iskaga kay bedelay. Biilkan carruurta gurigayga siiya waa biilkii aan siin jiray markaan aan wasiirka ahayn. Wax laale wax iska kay bedelay ma jiro. Gurigaygiina waxba iskama bedelay. Aniga jaarkuna saasaanu isku ognay. Jaarkayguna sidii bay aanu jaarkii u nahay oo aanan dee nin ka tegay aanan nahay.
Weli dabeecaddaada inaan isbedelin.
Isma bedelin.
Waay, saacad wasiir, su'aalaha ugu dambeeyana ku jirnaa. Qofku inuu yaraannimo ku guursado. Hore saacad wasiir, ama yaraannimaad ku guursatay mise?
Mana yarayn mana weyneyn. Ya.
Waay, annagoo kalun baad ahayd miya?
Adigu dhowr jir weyn baan ahaa markaan guursaday.
Waay, qofku inuu yaraan ku guursado door intee le'eg bay nolosha ka qaadataa?
Aad bay u fiican tahay. Hadii la helayo aad bay u fiican tahay. Aad bay u fiican tahay. Waayo mas'uuliyad baa ku fuulaysa. Mas'uuliyaddaas waa mas'uuliyad adiga laftaada korriimo iyo caqliga kugu biirinaysa. Hadduu qofku ku fekero inay la gudboon tahay inuu guursado oo aanu isaga guursan uun guurso iyo inan qurux badan baad aragtay. Soo carruur baa laga yaabaa inay timaado, reer baa sugaya, biil baa laga sugaya inuu shaqo tago. Waa mas'uuliyad baa fuulaysa. Carruur aa walaal iska tihiin baad dhalaysaay oo aa yaraanba isku soo gaadhaan oo isugu ciidamisaan. Waa saaxiibna tihiin oo wada ciyaari kara. Carruurtana waa inaad la ciyaartaa, waa inaad la kaftataa, waa inaad kubadda la ciyaartaa, waa inay arkaan. Adigunbaa u ah tusaale u ah. Ya. Waa inay ku arkaan inaad qof lamida inaad tahay. Inaad habeenku timaado, fiidka timaadid, la sheekeysatid, fadhiga fadhiisatid. Ya. Marka way fiican tahay yaraanta in lagu guursado.
Inuu guursado. Waay, saacad wasiir, baasaboor ma sidata aan ahayn ka Jamhuuriyadda Somaliland?
Midh yaroo Jabuuti.
Sidee tahay?
3 sannadood baa.
Hadday is qabtaan Jabuuti iyo Somaliland, waay labadaba waxaad ka tahay muwaadin. Ka war.
Horta allaba inuu kuma keeno.
Waay.
Allaba inuu kuma keeno.
Waay.
Laakiin daanu reer Somaliland baanahay. Baasaboorkan waa baasaboor 3 sannadood oo maamuus baa dee laygu siiyey. Ya muwaadin buuxa oo Jabuuti ah miihi. Ya laakiin waa tasiilaad.
Sidaad.
Ha.
Waay, ugu dambeyntii maxaad jacaylka ka aaminsantay, sacaadatu wasiir?
Dee jacaylka nin dhalinyarada inaad weydiisee.
Ay.
Ya.
Ay.
Keebaad adigu ujeeda? Marka dhalinyaranimada kugu hela.
Ay.
Ya. Ma odayaashu inay jacayl ay ya.
Odayaasha ninku markuu meeyu jacayl ku dhaco, ka war?
Horta qofku horta waa qof bini aadana.
Halisteedu leeyahay. Way.
Ninkan weyne waa ninkii markii hore yaraawo.
Way, naftuun baa ku jirtana.
Ya. Naftii unbaa ku jirta.
Way.
Ya.
Way.
Marka waxna wuu jeclaan karaa, waxna wuu necbaan karaa.
Ay. Way.
Dunidana Ilaahay jacayl buu soo rogay.
Way.
Ya, jacayl buu soo rogay. Hawiye aadan haddaan is jeclayn, dee jannada markii laga soo saaray uu iska kala tegi lahay.
Aad iyo aad iyo.
Ya. Waxa isku soo celiyey ee mashriqa iyo maqribkii lagu kala tuuray ay isaga soo safreen waa jacayl.
Waa jacayl.
Marka qoysnimadu waxay ku dhisan tahay waa jacayl. Nolosha macnaheeduna waa qoyska. Waxaan ifka laynoo keenay waa inaynu tarnaa oo sii fidinaa abuurtii Ilaahay sameeyey Xawiye Aadan ee ku dheehnayda ku jacaylku ku barnaay oo ku dheehnaa. Marka waa inaad xaaskaaga jeclaataa, waa inaad caruurtaada jeclaataa, waa inaad jaarkaaga jeclaataa, waa inaad ehelkaaga jeclaataa, waa inaad bulshadaada jeclaataa. Xumaanta iyo nacaybka waxba kuma kordhiyo, waa xanuun lamana xambaarto. Cafi baana dee Ilaahay yidhi waa in las cafiyaa. Bini aadan baynu noo ahlay waxyaabaha qaarkood inaad kugu adkaato inaad cafid, laakiin intaad wax cafiyi karto inaad cafid, jacaylkana uga wareegtid.
Yaa. Way, dhiigaagu noocba?
Oo balas.
Babalaas. Cabsi, aad baad mahadsantay.
Faham.
Ay. Daawadeenta waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii Madasha Wasiirka uu marti noogu ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Mudane Xasan Gaafaadhi. Waxaa barnaamijkeena socodsiinay waa anigoo Fahad Shakiiba. Intay barnaamijkan barnaamijka ka kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.